Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu dhahay rasuulkii Ilaahay sala allahu calayhi wasalam: ina almayita idaa wudica fii qabrihi, ruuxa meydka ah marka la dhigo qabrigiisa, innahu yasmacu khafqa nicaalihim, wuxuu maqlayaa sanqadha kabahooda, xiina yuwalluuna canhu, kolka dadku ay ka tegayaan. Fain kaana mu'minan, hadduu ahaa ruuxaasi shakhsi mu'mina, kaanat asalaatu cinda ra'sihi, salaadii ayaa madaxiisa ahaanaysa. Wa kaana asiyaamu can yamiinihi, soonkii uu soomi jirayna dhanka midig buu ka difaacaya. Wa kaanat azakaatu can shimaalihi, zakadiina dhanka bidix bay ka difaacaysaa. Wa kaana ficlu lkhayraati, ficiladii wanaagsanaya uu la iman jiray ee min asadaqati sadaqa ahayd, waasilati ee qoys iyo rixim xidhiidhis ahayd, waalmacruufi iyo wanaag faris ahayd, waalixsaani ila annaasi iyo u samafalka dadka ahaydna, waxay ka difaacaysaa cinda rijlayhi, lugihiisa agtiisa. Fa yu'taa min qibali ra'sih, waxaa lagaga imanayaa dhanka madaxiisa. Fataquulu asalaatu, salaadii baa hadlaysoo leh: maa qibalii madkhal, dhankayga lagama soo gelayo. Huma yu'taa can yamiinih, markaasaa dhanka midigta lagaga iman. Fayaquulu asiyaamu, markaa soonkii baa hadlayoo leh: maa qibalii madkhal, anna dhankayga lagama soo galo. Huma yu'taa can yasaari, markaasaa bidixdii lagaga iman. Fataquulu azakaatu, zakadii baa hadlaysoo leh: maa qibalii madkhal, anigana xaggayga lagama soo gelayo. Huma yu'taa min qibali rijlayhi, haddana waxaa lagaga iman xagga labadiisa lugood. Fataquulu, waxay dhahaysaa ficlu lkhayraati, ficiladii wanaagsana uu la iman jiray ee min asadaqati sadaqa ahayd, waasilati ee rixim xidhiidhis ahayd, waalmacruufi wanaag faris ahayd, waalixsaani ila annaasi u samafalka dadka ahayd, waxay leeyihiin: maa qibalii madkhal, annagana xaggayaga lagama soo galo. Fa yuqaalu lahu, waxaa la dhahayaa ninkii ama gabadhii mu'minadda ahayd: ijlis, fadhiiso. Fayajlisu, wuu fadhiisanayaa. Waqad muhilat lahu shamsu, waxaana loo matalayaa, la tusayaa qorraxdii, waqad udniyat lilguruubi, ayadoo ku dhow inay qorraxdu sii dhacdo oo u dhacdo dhanka galbeed. Fa yuqaalu lahu, waxaa lagu dhahayaa markaa: ara'aytaka haada arajul, ma u jeedaa ninka kan, alladii kaana fiikum, ee idinla joogay, maa taquulu fiihi, maxaad ka sheegaysaa isaga? Wamaada tashhadu bihi calayhi, maxaad se uga markhaati kacaysaa? Fayaquulu, wuxuu dhahayaa: dacuunii xataa usalli, war baliikaadii aan soo tukada salaadee. Fayaquuluuna, waxay dhahayaan: innaka satafcal, waad samayn sidaa, waa tukane. Akhbirnii camaa nas'aluka canhu, ee nooga waran waxa kanaanu ku weydiinayno. Ara'aytaka haada arajul, ma u jeedaa ninka kan, alladii kaana fiikum, ee idinla joogay, maa taquulu fiihi, maxaad ka sheegaysaa isaga? Wamaada tashhadu calayh, maxaad se uga markhaati kacaysaa? Qaala, wuxuu dhahayaa mu'minkii ama gabadhii mu'minadda ahayd, fayaquulu, waxay leeyihiin: Muxammed weeye, ashhadu annahu rasuulullah, waxaan qiranan uga markhaati kacayna inuu rasuulkii Allah ahaa, wa annahu jaa'a bilxaqi min cindi illaah, iyo inuu xaqii kala yimi xagga Alle subxaanahu wa tacaala. Fa yuqaalu lahu, waxaa lagu dhahayaa shakhsigaas: calaa daalika xuyiit, sidaas ama caqiidada noocaas ah baad ku noolayd. Wa calaa daalika mit, iimaanka noocaana waad ku geeriyood. Wa calaa daalika tubcathu in shaa Allah, sidaas baana lagugu soo saaraya hadduu Alla doono. Huma yuftaxu lahu baaba min abwaabi aljanna, kolkaasaa loo furayaa albaab ka mida albaabada jannada. Fa yuqaalu lahu, waxaa lagu dhahayaa: haadaa maqcaduka minha, waa kaa booskaagii jannadu. Wamaa acadda Allahu laka fiiha, Iyo wixii Alla ee khayrahee lagugu diyaariyey. Fayasdaadu qabdatan wa suruura, wuxuu siyaadsanaya oo kordhisanayaa raynrayn iyo farxad. Thumma yuftaxu lahu baaban min abwaabi annaar, kolkaasa haddana waxaa la furaya albaab ka mida albaabada naarta. Fayuqaalu lahu, waxaa la dhihayaa: haadaa maqcaduka minha, kaasi booskaagii buu ahaan lahaa. Wamaa acadda Allahu laka fiiha, iyo wixii Alle uu cadibaad uu ku diyaariyey, low casaytahu, haddaad caasiyi lahayd. Fayasdaadu qabdatan wa suruura, kolkaasuu raynrayn iyo farxad kale sii siyaadsanayaa. Thumma yufsaxu lahu fii qabrih, kolkaasaa loo waasicinayaa qabrigiisii 70 diraacan, 70 dhudhun. Wayunawiru lahu fiih, waana loo nuurinayaa, loo iftiiminayaa qabrigii. Wayucaadu aljasadu limaa bada'a minhu, waxaana lagu celinayaa jidhkii wixii uu ka bilaabamay. Fatajcalu nasmatuhu fi nnasami atayib, waxaana laga yeelayaa ruuxdiisii ruuxda wanaagsan. Wahiya, ruuxdaasina waxa weeye wanaagsani, tayrun, waa shimbir, yacluqu, ka lusha ama ka soo laalaada, fii shajari aljannati, jannada geedka ku yaalla. Qaala, wuxuu dhahay nebigu: fadalika qowluhu tacaalaa, taasna waa fasirka aayadda Alle: yuthabbitu Allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabit. Alla weyne subxaanahu wa tacaala wuxuu ku sugayaa mu'miniinta iyo kuwa xaqa rumeeyey bilqowli thaabiti, qowlka sugan ee thaabitka ah, fi lxayaati addunyaa, nolosha adduunyo, wa fi laakhirati, iyo maalinta aakhiro ama xilliga qabriga. Ilaa aakhiri alaaya, ilamaa iyo uu aayadda dhammaadkeedii uu gaadhay. Qaala, wuxuu dhahay nebigu: wa ina alkaafir, qofkii gaalka ahaa sow maah, idaa utiya min qibali ra'sihi, marka lagaga yimaado xagga madaxiisa, lam yuujad shay, waxba uma joogaan difaaca. Huma utiya can yamiinih, midig baa haddana lagaga iman, falaa yuujad shay, wax difaacaba male. Huma utiya can shimaalih, haddana bidix baa lagaga iman, falaa yuujadu shay, wax difaacana male. Huma utiya min qibali rajlayh, waxaa lagaga iman xagga labadiisa lugood, falaa yuujadu shay, wax difaacaba ma haysto. Fayuqaalu lahu, waxaa la dhihi: ijlis, war fadhiiso. Fayajlis, wuu fadhiisan, khaa'ifan marcuuban, isagoo cabsanaya oo argagaxsan. Fayuqaalu lahu, waxaa la dhahayaa: ara'aytaka haada arajul, war ma u jeedaa ninka kan, alladii kaana fiikum, ee idinla joogay, maadaa taquulu fiih, maxaad ka sheegaysaa isaga? Wamaadaa tashhadu bihi calayh, maxaadse uga markhaati kacaysaa? Fayaquulu, wuxuu leeyahay ninkii ama gabadhii gaalka ahayd: ayu rajul, ninkeebaa ka warramaysaan? Fa yuqaalu, waxaa la dhahayaa: aladii kaana fiikum, kii idinla joogay. Falaa yahtadii liismihi, magaciisa laguma hanuuninayo, ma soo qabanayo, xataa yuqaalu lahu, ilaa loo sheego lagu dhaho: Muxammed weeye ninkanu ka warramayna. Fayaquulu, wuxuu dhahayaa: maa adri, ma aqaanba, samictu annaas, waxaan maqlay dadka, qaaluu qawlan, waxbay iska sheegeen, faqultu kamaa qaala annaasu, anna waxaan iska idhi wixii dadku ay lahaayeen. Fa yuqaalu lahu, waxaa lagu odhanayaa: calaa daalika xayayt, waxaas baad ku noolayd yo iimaanka foosha xun. Wa calaa daalika mit, waxaas baanad ku dhimatay. Wa calaa daalika tubcathu in shaa Allah, falka noocaas iyo iimaanka sida ahna waa lagugu soo bixin haddii Alla yeelo. Humma yuftaxu lahu baaban min abwaabi annaar, kolkaasaa loo furaya albaab ka mida albaabada naarta. Fa yuqaalu lahu, waxaa la dhahayaa: haadaa maqcaduka min annaar, kani waa cadaabkii naareed booskii aad ku lahayd. Wamaa cadda Allahu laka fiiha, iyo wixii Alla ku diyaariyey oo cadaaba. Fayasdaadu xasaratan wa thabuura, Wuxuu siyaadsanayaa oo kordhisanayaa murugo iyo halaag. Tuma yuftaxu lahu baaba min abwaabi aljanna, haddana waxaa loo furayaa albaab ka mida albaabada jannada. Fayuqaalu lahu, waxaa la leeyahay: daalika maqcaduka min aljanna, kaas wuxuu ahaan lahaa booskaagii. Wamaa acadda Allahu laka fiih, iyo wixii Alla kuugu diyaarin lahaayee khayra, low adactahu, haddaad Alle awaamirtiisa raaci lahayd. Fayasdaadu xasratan wa thabuura, wuxuu siyaadsanayaa oo kordhisanayaa murugo iyo halaag. Tuma yudayiqu calayhi qabruh, kolkaasaa lagu cidhiidhinayaa qabrigii, xataa takhtalifa fiihi adlaacuhu, ilamaayo feedhihiisu ay isdhaafaan. Fatilka, taasi waxa weeye almaciishatu danka, waa nolosha cidhiidhiga ah, allatii qaala Allahu, ee uu Alla ka warramee uu yidhi: fa inna lahu maciishatan dankan, wuxuu leeyahay nolol aad u cidhiidhiya, ama waxay leedahay nolol aad u cidhiidhiya. Wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa, waxaanu soo bixin doonaa maalinta qiyaamana isagoo indhala iyo gabadhii gaaladda ahayd oo indhala. Allahuma inaa nacuudu bika min cadaabi alqabri wanas'aluka yaa rabbi naciima alqabri wa naciima alaakhira. Xadiidkanna waxaa soo saaray Ibnu Maaja fi saxiixihi. Hada wallahu aclam, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.